Ii joog ka yiino wasiiray, baarlamaanay, meel walba iyaga ka odaya. Xaggeed geyn adigu dadka? Bal ii wad.
Dee Somaliland horta isma necbina, waxaan leenahay un calanka khayriyadda ka taaga buluuga ee cid isnecbi ma jirto. Annagaaba Hargeysa imaanayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Faadumoy, waxaan sameynaa soo gabagabeynaynaa. Faadumoy, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan tan ugu dambeyn ku weydiinaya waxa ugu dambeyntii waa maxay tahay xalka? Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka kusoo gabagabeynayna waaye.
Waayahay, labadaa qof.
Xalka.
Haye.
Heers ma joogtaa? Haddaa taa u yeer heers.
Ka soco haddaan.
Ma jooga malaynaya. Waxaan ku weydiiyey ugu dambeyntii.
Laba qof, saddex iyo baan arkay laba.
Aamin waa hor aamin haddaa ii kaa isku film aan soo qabanaya. Waxaan ku weydiiyey, ma Somaliland oo mida oo gobolladii Somaliland dhammaanteed midaysan baa waxaa is leedahay wada hadalka hala furo miya, mise marka horeba inay ayaga Somaliland soo midoobaan waayo marka hore ugu horantiiba?
Horta ilaah baan kugu dhaarshee, waxaan malaynayaa Hargeysa aqoon baa kuugu dheermeynayo Somaliland. Horta kaalay, waa dowlad dhisan Somaliland ummadeeda oo dhan ka kooban. Ma islaanta dhulka xaadha ilaa madaxweyne, ilaa agaasime, ilaa wasiir, isku nooc wal ay tahayba waa dowlad horta loo dhan yahay. Meesha reer ma haysto, laakiin Soomaalida haddaynu nahay dee labeenta sare marka
Nolosha yani lagu jiro noloshaas keebaa fiicnaa?
Horta aan kuu warramo. Maanta maanta horta Soomaali markaan eego dowlad ma haysat. Sayna dhul degan, nabadgelyo, nimco. Nolol haysto oon lugta saa ugu kalaanaanu haysanaa. Keliya waxa khaatiyaa naga dhigtay baasaboorkii oo dhan haysan waa intaan leenahay aqoonsi noo raadiya, cid kalena kelmadaa noo odhan weyday. Waad mahadsan tahay. Ku soco.
Waxaan ku xujinayaa, gabagabeynayna, qof mar baan siinayaa. Muno ma hadashay? So Muse.
Muno Saleebaan ma la Muno Saleebaan.
Walaalo.
Waayo, soco, ku soco, habaryaro.
Muno.
Ku soco.
Salaamu calaykum. Horta dhammaantiinba sooma wada wacnidiin?
Waa la wacan yahay, habaryaro, soo soco.
Gabagabeynaya, su-aasha qaado, su-aasha ku soco.
Alxamdulilah, warramaguna waa fiicannahay, alxamdulilah. Magaalada Burcaanu idiin joognaa, waa wanaagsanay.
Haye, soo dhawow.
Wax su'aal ma qabta? Wax su'aala?
Waa dhoway walaal qurxee.
Waa mashquulsantaa filaya ee ku soco, habaryaro, ku soco.
May. May, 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 habareertay waa ku raacsanay rayigeeda. May, su-aale ma jirto, soo tan habartay joogtaa.
Waa tamaasha, ku racsantay, waa maansantay bis mur noqol waay. Waxaan siinayaa Dalmar, Dalmar qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi waa salaamaya idil.
Soo dhawow aba, soo dhawow.
Haba waa ku salaamayaa Faadimo Ibraahim, aan in badan ka meelaha baraha bulshada ka daawanayay, dabcanna aan u arko dadka ugu yare waaqicsan Soomaalida. Badanaana inagu noloshan caadifad bay ku dhisantahay, caadifadda iyo reer maaga ka fog. Waxyaalo badan oo haddaan la kaftamo mandaqadeeda aan laga qirin, iyadu qirta oo aan yacni maagitaan iyo cid baad haysaan kaga fog. Marka aniga su-aashaydu waxay tahay, hadda inanka platformkuna waxaan malayaa sibuu u dhigay, wuxuu yidhi ma Somaliland isku dhan baad doonaysaan, maxaan kuu sheega, inay wada goda ama wada tagto, haddaanan yani maqalkaygu ikhaldayn. Marka anigu waxaan leeyahay hadda mandaqada gobolada reer waqooyiga ama maxaan kuu sheegaa reer Khaatumo iyo reer Somaliland, wixii dhici lahaa dhace, wixii dhiman lahaana dhace, wax kastoo maanta laga baaqsan karayay midii uus ku tagta. Haddii maanta qaneecada wiilka Laascaanood jooga ay tahay Somaliland dambe, hadda inanka waxaad ku lahayd Hargeysa kaalay, macnaheedana waxaad ujeeday aad waaqic aragtid. Anna waxaan bedelkeeda ku odhan lahaa Laascaanood tag, aad waaqic aragtid. Yacni heerka la gaadhay iyo heerka la kala joogo mid yacni Soomaalina ka qarsoon ma aha, innaguna weynuba ku dhex noolayn. Annaga dhankayaga yacni hadday dhab idinka tahay idinka reer Somaliland, sidaa dee anigu adiga hadalkaaga ictiqaadaya, ma ogtahay inaad wanaagga Soomaali oo dhan jeceshahay. Haddii wiilka Laascaanood jooga iyo wiilka Buuhooda jooga wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa uu ka arko Somaliland ay bannaanka kala joogaan, sida wiilka Hargeysa jooga isagu u arko haldheeridiisa ugu arko in maxaa kuu sheega Soomaaliya oo dib uu ugu noqdo ay buuxdhin ku tahay. Waanu idinku ixtiraamayna waxaad idinku rabtaan, ama ku go'a ama ha go'ina ama jooga ama yacni Soomaaliya halkaa jooga walaalkay. Aniguna waxaan qabaa horumarkaygu wax badan buu ku taraya, anna kaaga waxaan qabaa wax badan buu taraya. Marka su-aashu waxay tahay, maxaad wax aad idinku aad u diideen dhulkiina aad ula jeceshihiin dhulkayaga? Waa mahadsanta.
Oo dhulkaagu halkee ah?
Ee reer SSC Khaatumo ah.
Okay, waxa weeye reer SSC Khaatumo waxoodii shantaa shantaa iyo calaacal bay ku qaateen. Cidna uma daba fadhiyaan, cidna uma daba fadhiyaan, way haystaan. Waa intaasoona iska carqaladaynin oo iyaguna haystaan ma aday waxooda haystaan. Anigu waxaana dadka u durbaantumayay Somaliland ma kala goyi karto ayay Khaatume xaggay ku socotaa dadkii lahaabaana, laakiin waa qacaa lay tusay in la goosan karo, waxna la qabsan karo, la dhismi karo, waa lay tusay. Halkaasaan anigu waxay qabsadeenba anigu maanta waan ku hambalyaynaya, waxay qabsadeenba waan ku hambalyaynaya. Hadday berri Somaliland kusoo noqonayaanna waan ku hambalyaynaya, hadday kasii soconayaanna waan ku hambalyaynaya, waayo qulubta ayaa dee dadka iyo dowladnimada ku jiri karta. Siday Somaliland inteeda kale Xamar uga soo joogsata iyo hadday iyaguna iska sii taagaan Somaliland, de waxaan filayaa jujuub ma jiro. Waad mahadsantahay edo. Yaa xiga?
Cabdiraxmaan oo waa soo gabagabeynayna, qaado.
Ku soco Cabdiraxmaan, mise muud baad adna gashay? Cid hadlaysaa ma jirto. Halkan aan gabagabada un anu ka soo jeediyo haddii ay suurtagal noqoto.
Ugu dambeyn, Soomaalida maxaa kusoo dardaarmaysaa, Faadimo, ugu dambeyntiiba? Aamin ma hadlaysaa?
Hal su-aal baa Faadimo weydiinay.
Oh, go ahead.
Haye.
Faadimoy, dadka Soomaaliyeed oo Somaliland ku noola sow uma baahna intaan aqoonsi loo raadin ka hor in afti laga qaado? Midda kale, Somaliland In ayadu horta inay xuduud sugan hadda waa ujeednaayo, maamul la yiraahdo Khaatumo aan Puntland ahayn, Somaliland ahayn baa dhexda ka jira. Puntland waxay ku doodaan inay ku jirto dastuurkooda, Somaliland waxay ku doodaan dastuurka Puntland inay ka wen yahay dastuurka Somaliland oo laga horsameeyey oo ay kooda ku jiraan, ayna marnaba ka kaaftoomeyn wax kastoo dhaca. Marka dadka reer Somaliland oo reer waqooyiga ah, ama Awdal ha deganaadaan ama Hargeysa gudaheeda ha deganaadaan ama Sanaag iyo Sool ha ahaadaan, soo afti uma baahna ka hor intaan loo doonin ictiraaf in laga qaado bal waxay rabaan? Soo muhiim ma tahay?
Horta afti waa la qaaday 2000 iyo xoogaagii baabeed baan malayno, waa tii dee gooniisitaag in la qabsaday, aftida loo qabsaday. Hase noqoto haddana imika haddii lagu heshiiyo waa la samayn karaa. Muhiimaddu waxa weeye imika reer Laascaanood inay waxoodii haystaan, doodii kama taagna. Cidda kula biirayaanna iyagay khusaysa. Puntland hadday isagu Puntland shalay toole Siciidanima buu qarinayn, wuxuu lahaa Puntland dadkan reer Laascaanood waa isku hayb, marka annagay naga tirsan yihiin, maamulka waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku rahday, Puntland bay ka tirsan yihiin, dastuurkay qayb kaga mid yihiin, waayo dadkaygii weeyaan oo isku hayb baan nahay buu yidhi. Laakiin waxa timid in maaragtay dowladdii Puntlandna ay qayb ka yihiin oo dastuurkii iyo wasiiradii iyo mushaharkiiba qaybay ka yihiin ilaa xildhibaanadii, haddana iyagu ay maamul gaara samaysteen. Taasi waxay keentay Puntland laftarkeedu in aanay dee jeclaysan eeg, waayo shalay waxay ugu hiilinaysa iyada inay ka mid noqoto ehe, maantana cidda hub iyo lacag laga rabo in Ceerigaabo mar kale lagu galo oo lagu dagaalamo waa Puntland. Puntlandna waxay tiri anuu turuntaradii horan wax ka bartay, iminka anigiibaa Calmiskaad la iigu jiraa, dagaalka waan joojiyey oo eriyada basa nabad baan ka dhigay. Taa weeyaan sheekadu. Iminka waxa weeyaan Somaliland hadday maanta ku soo noqonayaan reer Laascaano, ikhtiyaarka iyagaale, waxoodiina way haystaan. Puntland hadday kula biirayaanna ikhtiyaarka iyagaale, waxoodii way haystaan. Markaa dad maanta dulman oo la haysto ama dhex ku jira yaa laga dhigin. Somalilandna iyadu maaragtay qasab ma jirto. Adduunyadii mar hadday maraysaba fuwaagaygaan meel ku tegaya, dee fuwaagaasaa lagu kala soconayaan bay ka dhigan tahay. Waanaad mahadsantahay. Yaa xigee soo gabagabaynaya?
Ugu dambeyntii Faad iyo qofma.
Waa mahadsantahay boqoradda ummadda Soomaaliyeed Faadumo.
Waa mahadsantahay hooyo, soo
Erayga mid iyo laba waxa way ka dhiibanayaa. Somaliland 30 sano waxay taagneyd banaanka oo madax banaani raadinaysay, welina ma hayso, oo waxaan ognahay baasaboorka inay u doonato Xamar, iyadoo weliba ay qarinayaan oo aysan afka ay ka wareejiyaan markay doonanayaan oo aysan sheegin. Marka madax banaanidiina ma hayso, baasaboorkiina Soomaaliya laga doontaa, isagoo weliba shacabku way si tuga u doontaa. Maxaa diidaya haddeer inay lugooyada iyo dhibaatada ka baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliyadoodii?
Aduma aflagaadaadu joog joog, aduma aflagaadaadu soo gashay mise inaad su-aalna weydiiso?
Soomaalinimadeeda dib ugu soo laabtaan.
Annaga kaa roonaanayno.
Waa su'aal aan ku weydiiyo.
Kaadi anigu anaa jawaabtaada ku siinaya. Waxa weeye Somaliland inay baasaboorkeeda, dad badanoo waxaa jira sharci dibadeed haysta, waxaa jira qaar badanoo madaxdu ka midtoo diblomatic haysta. Annagu shacabkiiba annaga iska hadlayno oo baasaboorkii Soomaaligii baanu ku dhoofnaa, kaayaga aanu meel ku tagno, dowladdadeedii aqoonsi noo raadi baanu leenahay. Soomaaliya soo taagnay, hadday doonto 100 kalena way sii taagnaanaysaa. Muhiimaddu waa inay aqoonsi raadsato. Waad mahadsanta.
Aaway Ibrahim Ciidle, go ahead.
Haa, anu Faaduma taageera, waa salaamaya Faadimo.
Waa kaa qaaday hooye, soo
Salaamullah, salaamullah. Okay, waxaan ku xijinaa waxa qaado Suldaan, qaado.
Anaa ku xiga. Faadumoy, waan ku salaamayn adeer.
Waa kaa qaaday.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ka waran imaatinka ra-iisul wasaaraha uu imaanayo Laascaanood?
Lascaanood dee ilaan waa nin Soomaaliyeed oo iman karaa. Sawnigii Abi Axmed ba Hargeysa uga dabaaldegaya inuu kasoo dego, maxaa jira? Wuu iman karaa.
Waa gartay.
Waanu iman karaa, wuu iman karaa. Haddii Laascaanood iyo waa yidhahdaan iska joog, waa halkeeda. Haddii ay uu soo dhaafayo Hargeysa laftarkeeda walaalsanayo, uu odhanayo Somaliland intaasoo sannadood baad Soomaaliya Kala taagnaydeen. Maantana Hargeysa ka soo tegaya aniga oo Somaliland la shiraya, yaa diidaya oo la imanaya? War meesha yaa la siiraysan.
Maya, safarka saasaa lagu wadaa ilaa iyo Somaliland, ilaa Hargeysa inuu Wasaaro.
Waa Sultan, waa Jabnay tiri, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan siinayaa ugu dambeyntii Wallbos, ma joogtaa?
Obo, soo dhawow aye.
Wallbos, ma joogtaa? Boss.
Soo dhawow. Uu seexdaan u malaynayaa.
Ugu dambeyntii Soomaalida waxaa ugu dardaarmaysaa, Faaduma, Soomaali guud ahaanteed maxaa ugu dardaarmaysaa?
Soomaali waxaan ugu dardaarmayaa guri kasta iyo goob kasta oo aad joogto, uurka iska ogsoonaada, nabad ahaada, deris wanaagsan lahaada, dadnimo wanaagsan lahaada. Wuxuu cadowgu idinkaga naxo oo nacabku uu ku jabo oo maaragtay nasteexuna idinku farxo, Allah idin siiya baan idin leeyahay. Guulaysta meel kastood joogtaan, nabadee, dagaalkana joojiya. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Nabade dhammaantiin.